Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo kumida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka takhasusay cudurrada ka dhigan uurku jirta, waanu isku howlgalow isbitaalka Dhiblaawe ee Kiyaala beledka Muqdisho iyo USA beledka Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usaga goboday bandhig ka saabsan cudurka agaarashowga iyo xanuunada kale ee halasta. Kulankan oo ku qeyb galeen dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo salamida bulshada giboja shargadiisan oo ka jira macalimiin jaamacadeed iyo diiradda laka saaray faa-iidooyinka iyo leyn daawooyinka lanqaadada xanuunka agaarashowga oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin eedan doran usukahaya. Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe uusa 20-ka sano laha dhaafay dadka Soomaaliyeed si eedahan ku daawayay waanusa kula tacaalay cudurkan iyo eedkan yartay nin la daaweeya uusa habandhagkii warbixin dheer oo ka turjumaasa sida dadka iyo insaamaya xanuunada iyo xeerarka shalgadiisan uusa maro agaarashowga. Koreen wali kulanka hadalka jeediyey dhakhaatiir iyo salamada mas-uuliyiin shalgadiisan ku qeyb galeen kulankan.
Sida runtii boorka ku xuusan, waxaa lasoo bandhigi doonaa kolley cudurkan cagaarshowga oo aan ognahay deegaanadeena inuu dhibaato badan ku hayo, isagoo weliba leh vaccination oo wadankan aan la soconno inuu wadankan vaccination badan ka socdo, laakiin cudurkan cagaarshowga vaccinationkiisu yaala runtii aan dadka inta badan ku baraarugsanayn. Marka kolley caawa waxaa noo joogo takhtar kolley baxthi badan ka sameyn doono, takhaatiir badan oo meeshaan ayagana maxaa lahay debatekaas iyo hal abuurkooda iyo question iyo debatekaas iyo su-aalaha iyo runtii su-aalaha soo bandhigi doonaan. Wuxuu uu takhtarka uu noo sheegi doono insha Allah inaan kasoo qayb gashaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan ku faraxsanahay runtii takhaatiirta oo ii muuqato, takhaatiirta isbitaaladka ka shaqeeya, weliba specialistihii iyo qaar public healthiga, input badan uu kasoo bixi doono oo su-aalaha aa weydiin doontaan iyo debateka uu noqon doono mid wax ku ool ah oo hadhowna maxaa lahay researchka ama kasoo bixi doono noqon doono mid aan annagoo dhanba micne maxaa lahay noo noqon doono mid sharaf ah. Sida ay takhaatiirta hore noogu sheegeen, takhaatiirta degmooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay soo maraan oo maxaa lahay presentationadan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan caawa idinku casunnay, idin imaadeen takhaatiir badan oo runtii input badan ka geysan doono. Idinka markaa dhegeysataan insha Allah presentationada uu inoo soo jeedin doono takhtarka, inaan anagana ka faa'iidaysano ayaan rajeynaynaa insha Allah. Waana xafladan insha Allah si official ay noogu furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam kadib, waliba sin ku mahad celiyey qaybgalkiisin ku qayb galan barnaamijkan oo eed muhiimkan ah, kaasayti oo lagu hadalo doono cudurkan oo dilaaga ah oo ah cagaarshowga ama hepatitis B virus infection, oo waxyaabo oo dhan bah caafimaad ahna waxyaabo badan iyo ku haysana warbixin oo ku saabsan ama information ku saabsan. Laakiin ooga waliba nin roogeen Doctor Dhiblaawe oo ah khabiir ka takhasusay cudurrada uurka jirta iyo dheefshiidka, kaasaytii oo ku wali update iyo saameynta kaley dhammaantii oo nin ku hadalo doono. Marka waliba rajeynaya intii ku wada faa'iidaysana. Ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lahangaabiyo Sosooma marwalba waliba anteegaya intii oo bahda caafimaadka Koonfur Galbeed guud ahaan, dhakhaatiir haatoy, shaybaarista haatoy, public health ama nurses, midwives, dhammaantiyo waliba musulunta intii aqoontiyo marwalba koron qaadan oo walwalbo iyo wal ku faa'iidaayan ansheenan training haatoy, dal idwid midwives haatoy, intii unu dadaalan. Wasaaraddan iyona ka mahadnaqaan, saas oo kale waliba aan mahadnaqaanahe madaxda SMA oo iyoon marwalba niila teegan. Marka barnaamijyadan camal haddii Ilaahay uu ka leeyahay ninka akaadeen marar badan ee dhakhaatiir oo specialist nin kooy doonaan oo marwalba ninka horey Doctor Dhiblaawo, oo Doctor Dhiblaawo hadda geega waliba nin jeedi doonay oo haddii Ilaahay hepatitis B virus infection cinwaano kalena ku codsanay, si private aan ku codsanay. Haddii Ilaahay marar badan hanin naqdo doono usleymay dhakhaatiir kale oo Soomaaliyeed iyo ajaanib intaba iska jarangna ninkooy doonaan haddii Ilaahay. Marka haddana waliba ku dhawaayay, maadaama waqti warka masii dheereeyo, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Dhiblaawe oo nin jeedi doona cinwaankan. Doctore, hadhoo ogolaa.
Gabagabadii, Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe iyo uusa habandhagkii warbixin dheer oo ku duwahaasa sada dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusa iyo ankooyi jaran isbitaashii kiyaal beledka Muqdisho iyo walaal kala tacaalo kora xanuunka agaarashowga.
Waxaan salaamayaa DMO-ga Baydhabo, SMA, Somali Medical Association, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Ururka dhakhaatiirta, muxuu ahaye, midooda, muxuu ahaye, Southern Central, sidoo kale madaxa private hospitaliska, dhammaan waxaan leeyahay iyo intaan ka tegayba, all protocols observed. Waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin sida aada quruxda badan eed iigu soo dhaweyseen halkan. Ani waxaan ahay uun dhakhtar ka mida dhakhaatiirta halkan fadhida. Waxaan u imidna maaha aqoon badan oo idin dheerahay, laakiin waa inaan share garayno aqoonta. Qof share garaynta waayo waxa adduunyada ay ku wada socoto. Qof baa imaanaya, presentation ujeedina, kii yaqaanina waxbuu xasuusinaa, kii aan aqoonna waxbuu ka baranaa. Marka waxaan rajeynaya inay ujeedadu tahay inaan wax isxasuusino. Labo, presentationkeenu ma aha scientific, muxuu ahaye, conference ma aha, ee waa awareness oo ah aan ugu talagalnay dadku, gaar ahaan healthy workerska, inay awareness-kooda kor u kaco. Maxaa yeele waxaan aragnay, xataa caasimadda ku aragnay, in understandingka dhakhtarka iyo bukaanka ay isku level ka joogaan marka laga hadlaayo daaweynta cagaarshowga ama hepatitis B virus infection. Haddaad isku level joogtaanna, su-aalo badan uu rabo ama uu qabo bukaanku ma u jawaabi kartid. Marka la yidhaahdo aan le isku level, waxaan ula jeedaa aqoontii hepatitis B virus muxuu yahay uu yaqaana dhakhtarka, laakiin su-aalo critical a jira way ka mid tahay: waa kuu imid, hepatitis B aan qabaa, iga daaweey. Markaa iga daaweysana waxaan rabaa inaan negative noqdo. So su-aasha adagoo dhakhtar kasta hortaala taas waa uu leeyahay: ani hadda markaa daawada ay siiso waxaan rabaa inaan ka raysta cagaarshowga hepatitis B. Haddaanan ka raysan karin, maxaa leedahay daawaa jirta ya? So su-aalahaas waa criticalka, su-aalaha aan rabo awarenesska inay dhakhaatiirtu helaan oo aanay dhihinun cagaarshowga daawo ma laha, iyo cagaarshowga dhiigga raacaa qabta, iyo cagaarshowga dadka dhanaa qaba ee iska baxa ya. Inaad saas dhihin ee aad awareness-kaaga ama fahankaaga cagaarshowga ama hepatitis B-ga uu kor u kaco, si marka qof hepatitis B qaba aad u aragto markiiba ay wax kugu soo dhacaan. Ujeeddada presentationkeena saas waaye. So uu gaabnaan doonaa insha Allah. Waxyaabahaan fiirin doonaa hepatitis B virus structure-ka iyo sida uu yahay. Waxaan fiirin doonaa globally hadda hepatitis B-ga siduu yahay. Taas waxaa laga hadlaya burdenka, dhibkiisu intuu leegyahay marka adduunyada laga hadlayo. Waxaan ka hadli doonaa infectionska hepatitis B viruska iyo outcome-ka, treatment and outcome, qofka inaan daaweeyo iyo waxa aan filayo. Waa meesha hadda su-aasha aan keenaya ay ka imaanayso: qofka inaan cagaarshow ka daaweeyo iyo maxaan filaa markaan ku daaweeyo, adna maxaa filaysaa bukaano, iyo prevention strategies oo midda noogu muhiimsana annaga, in laga hortago, qaabkii looga hortagi lahaa iyo waxyaabaha la isticmaalayo. Dabcan waxyaaba badan oo ka hortagga ah oo detail ah ma gelayno, laakiin waxyaabaha kooban aan ka hadli doono insha Allah.
Aweystimo warteelka raadi Baydhabo.